Gabadh xirfadle maaliyadeed oo u dhalatay dalka Uganda laguna magacaabo Ciinta Kahwa ayaa sheegtay in lacag magdhow ah oo xaddigeedu uu dhan yahay 15 milyan oo dollar ay ka doonayso shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo ka shaqayn jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay maanta qoreen warbaahinta dalka Uganda iyo qaar ka mid a wakaaladaha wararka dunidu, qareenada u doodaya gabadhan reer Uganda oo muddo 6 sana u shaqaynaysay shirkadda Ingiriiska la yidhaahdo Safeline Global kana shaqaysa arrimaha minabaadhista ayaa sheegtay in shaqadaasi sharci darraa looga saaray sanadkii 2022-kii, islamarkaana lagula kacay falal cunsurinimo iyo midabta koora, laguna cidleeyay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dhibaatooyin amni iyo qaar nafsiyanaba kala kulantay kadib markii ay ka badbaaday qarax ka dhacay magaaladaasi, iyadoo markii dambena magangelyo u gashay safaaradda Uganda ee magaalada Muqdisho ay ku jirtay muddo bila. Waxaa kaloo qareenadeedu ay sheegeen in shirkadda ay u shaqaynaysay ay dayacday ammaanka gabadhan kana dafirtay xuquuqdii lagu shaqaalaysiiyey oo dhan, waxaana ay dacwadda hore ugu gudbisay hay-adaha ku shaqada leh ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Guddida Xalinta Khilaafaadka Shaqaalaha Rayidka ee Soomaaliya iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo weliba Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantoodba u xukumay in shirkadda Ingiriiska ay xuquuqdeeda siiso gabadha reer Uganda, dibna loogu celiyo shaqadeeda sida sharci darrada looga saaray, loona sii daayo mushaharkii laga xayiray. Hase yeeshee shirkadda u shaqaynaysa ayaa sheegtay inaanay gabadhaasi heshiis rasmiya kula jirin shirkadooda, balse si dadban ay ula shaqaynaysay. Waxaana arrintaasi dadafeeyey qareenada u doodaya gabadhaasi reer Uganda oo sheegay in dhammaanba dukumentiyada iyo heshiisyada lagu shaqaalaysiiyey ay muujinayaan in shirkaddu ay heshiis la gashay gabadhaasi. Kiiskan gabadha ayaa lagu tilmaamay addoonsi casriya oo ay shirkadda Ingiriisku kula kacday kadib markii booskeedii ay ku beddeshay shaqaale caddaan ah oo loo qoray mushahar saddex jeer ka badan mushaharkii ay ku shaqayn jirtay. Waxaana ay qareenadani sheegeen inaanay kiiskaasi ka hadhi doonin ilaa inta ay xuquuqdeeda iyo magdhowgeeda oo dhan 15 milyan oo dollar ka helayso, iyadoo kiiskana hadda uu gaadhay dowladda Uganda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.